Iskuul weyn oo waxbarasho bilaasha siin doona agoonta ayaa xadhigga lagaga jaray magaalada Buuhoodle. Iskuulkani ayaa waxaa maalgeliyey dowladda dalka Turkiga. Waryahayga Iid Maxamed Gunre ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Iskoolkan oo ka ugu weyn gobolka Cayn ayaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray, waxaana dhismaha iskoolkan oo aad u ballaadhan uuna ka kooban yahay qeybaha hoose, dhexe iyo kan sare, iyo weliba laba qaybood oo boardingka ah. Waxaana dhismahan oo boqolaal kun oo doolar ku baxeen lacagtiisa ku deeqday hay-ad Denis Fineri, iyadoo filisay hay-adda horumarinta iyo gargaarka Geeska Afrika oo magaceeda loo soo gaabiyo Hadwa. Munaasabadii xadhigga looga jariyay mashruucan waxbarashada gobolka Cayn ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof, boqolaal ardada dhiganaysa iskoolka iyo wafdi ballaadhan oo ka socotay Turkiga oo maalgeliyey dhismahan. Waxaana xadhigga jarka kadib howlka weyne dhismaha lagu qabtay munaasabad ballaadhan. Maxamuud Cali Xasan oo ah maamulaha guud ee iskoolkan ayaa halkaasi ka hadlay.
Maantiinba waxaanu idinku soo dhawaynaynaa xafladda quruxda badan ee lagu furayo iskuulka boardingka ah ay inoo dhistay hay-adda Denis Fenari, oo ay fundka ay bixisay ama fundkii ugu badnaa ee meesha lagu dhisay ay bixiyeen qoyska Daahir Oolu, qoyska Daahir Oolu oo uu hogaaminayo Najmadiin Daahir Oolu, oo ah ahaan jiray madaxa wakaaladda biyaha ee Ankara. Insha Allahu tacaala iskuulkani wuxuu badankiisu noqon doonaa meel ay ku dhigtaan 80% ardayda agoonta ah ee aan waxbarashada haysan.
Waxaan xadhiga ka jarnay anagoo ah xubnaha Hadwa xaruntii waxbarashada ee Buuhoodle, xaruntii waxbarashada ee Buuhoodle ayna loogu waqfay labada qof ee kale ahaa Ismeed Taahir Oolu iyo Fatma Taahir Oolu.
Markaanu xagga imaanaynay waanu ku riyoonaynay inaanu iskuul caynkan oo kaleenta aanu dhisno oonu hirgelinno. Dhalinyarada Hadwa aasaastay oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyarada Turkiga wax ku baratay, maanta in ayagoo Turkiga ardaynimo u tegey in maanta ay dalka kala soo laabtaan, xaqiiqdii waa wax aad iyo aad lagu farxo, wax aad u weyn.
Sheekh Maxamuud Yuusuf Faarax Abwaano iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe ayaa u duceeyey dowladda Turkiga oo maalgelisay iskoolkan iyo hay-adda fulisay.
Iyo waxqabadkoodu waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa walaalaheenna. Baarakumullahu fiikum baan leenahay, waana u ducaynaynaa. Wakhti kulul baan joognaa, hadalka waa iska soo koobkoobanaynaa insha Allahu tacaala.
Taariikhdu waxay inoo akhriday uliya diirkeede ordigan abaalkiisu waa lama ilaawaane, agoonta iyo maatada ninkii ururshay weeyaane.
Oo ay tan ka mid tahay iskuul ay ilmaheenu dhiganayaan, jahliga lagaga baxayo. Walaaladan Turki intay inoo dhisaan oo inoo yimaadaan oo maanta xafladdiisa aynu joogno waa nicmo weyn. Ilaahay baana ku mahadinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Denis Finere, isagoo halkaasi ku qaybiyey dad dan yaro raashin. Iid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.